Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne.
Oo aan ugu dabaaldegayno 58 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa maalin taariikhi weyn oo qiimo leh ugu fadhida dalka Soomaaliya, wayna mudan tahay in la xuso, oo waa maalintii la abuuray ciidan qaran ee Soomaaliya.
Sida dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay og yihiin, wakhtigaaga 70% waxaad siisay ciidamada qalabka sida dibudhiskooda guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaasi waxay farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed, waxay yididiilo gelisay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan maanta ku dabaaldegaynaa sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo xusid mudan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka ka soo shaqeeyey waa inaan wax ka magacaabno, maxaa yeelay waxay bilaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti aad iyo aad laga yaabo inuu maanta waqtiga maanta aan joogno uga xumaa, soo gaarsiiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha ugu sarraysa oo noqday wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karto, caalamka iyo dowladaha Afrikaankana ka tilmaama.
Inaan abuurno ciidan mobile ah oo guura oo gaaf wareega oo meel walba taagan oo ciidanka naga soo horjeeda oo nabadiidka ah u diida habsi iyo hoyaad diida oo meel alla meeshay tagaan kaga dabagala.